Waxaa la isugu yimi doodii ama khilaafkii ka dhexeeyey labada daraf ee hadda ka hor uu tabiyey telefishinka STN ee gabdhaha cabanayey ee madaxweynaha u dacwooday. Inta yadaa waxaa isu kaaya keenay cabashadii noocay ahayd iyo iyadoo weliba gaartay madaxweynihii, madaxweynihiina uu go'aan ku gaaray in hawshaa si dhaqsaa loo dhammeeyo, cadaaladna lagu dhammeeyo, annagana uu noo soo wakiishay. Haddeer markaanu go'aankan gaarnay, waxaan ku gaarnay in shareecada Islaamka loo gudbiyo, culimmada loo dhiibo, culimmaduna go'aanka ay ka soo gaaraan la fuliyo haddii Rabbi idmo.
Waxaanu maanta isla garannay gebi ahaan labadii qolo oo dhulkaasi khilaafaadka isku haystay inaannu marka ugu horraysa marsiinno shareecadda Islaamka oo ah majraca ugu dambeeya ee loo noqdo Puntland. Marka Ilaahay iidankiis waxaan rajaynaynaa sida aad sheegteen inaad u hoggaansanaataan amaamiirta iyo wax allaalay wixii ka soo baxa oo khilaafkiina lagu dhammeeyo.
Anigu wasiirka cadaaladdan ahay. Dee cadaaladdiina waa garanaysaan inuu qof kasta ma rabno ama xukuumaddu ma rabto, qofna xaquu leeyahay in laga qaado oo qof kale la siiyo, qofna xaquusan lahayn in la siiyo. Arrintaas ayaanu u doorbidnay culimmada in kayskiisna loo dhiibo, waana aqbasheen. Afti baanu idinka qaadnay ina aqbasheen culimmadii, magacyadoodiina waa idin sheegnay. Waxaa kaliya oo idin haray waa inaad notaayooyinka tagtaaniin meelahay ka furan yihiin oo waraaqaa ka soo qortaaniin. Waxyaabaha ku soo qoraysaanna kolla dee iyagaa idin caawin doona. Dhammaan cidda dhulkaa sheeganaysa, cidda dhaxalkeeda leh, magacyadooda oo tirsan qolo kasta waa inay ku soo qorto, ay sheegaanna shareecada Islaamka inay aqbaleen, haddana sii caddeeyaan in wixii ka soo baxay inay aqbalayaan. Saddexdaa wadaad oo laydin sheegayna waa aqbasheen. Arrintaani waa arrin waxa weeyaan runtii Puntland si xoog lagu gaartay. Sidaas baa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku soo farageliyey, annagana aban uu nagu siiyey sida uu dhaqsayaha badan inaan gallo.
Mayno sharcigu wuxuuna saaro diidi mayno. Haa, sharcigu wax walba wuxuuna yidhaahdo waa qaabil.
Adeer, waan ku kalsoonahay, waa ku kalsoonahay shareecada Islaamka waxayna farto, waan ogolnahay, waan ku kalsoonaa. Waxaan meesha u nimidba waa shareecada Islaamka in lagu kala saaro annaga iyo wiilka.
Shareecadda Islaamka waa ku kalsoonnahay. Awalna shareecadda Islaam baanu ku deganayn meesha, haddana iyadaanu diyaar u nahay.
Okay, waxaan idiin sheegayaa saddexda wadaad oo culimmada laydiin qabanayo waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, ma taqaanin? Waa Sheekh Cabdirasaaq Cali Shurwac, ma taqaanin? Waa Sheekh Mukhtaar nin la yidhaahdo masaajidada caanka ah oo nin aqoon lo, anigu magax lagu daro ma aqaan, Axmed Faarax miya? Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax, ma garateen? Saddexdaa culimaa baa laydiin qabanaya, ma ku kalsoontihiin?
Shareecadda sidaanu ugu kalsoonnahay, dee shareecad baanu annagu meesha sideedayada ku degan.
Saddexdaa sheekh ma ku kalsoonta?
Maxaanu ugu kalsoonaan weynay? Wax walba iyagaa noo xukuma.
Waa mahadsanta. Inuu gartaa idiin gala ma ogashin?
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Shurwac ma ogashin?
Waa ogolahay, waa ogolahay.
Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax ma ogashin?
Waa ogolahay.